Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, alamkana ha iloobin inaad taabatid si aa oola socotaan waxyaabihii hore idiin dhaafi waxyaabaha dambe, insha Allah. Haddii aad nala joogi jirteenna, soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Sidaa iga bartay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo isleeyahay walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa, asxaabay? Waxaan idiin wadaa scrub nafaqo wejiga u fiican oo light skin light ah oo ku cadaynayso madmadowga iyo haaraha kaa bixinayso, maasha Allah, age care ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saan u hagaagsanaynaa, waxaana ka hagaajisanaynaa halkan xabo yaanyada, insha Allah, iyo bariiskaas, insha Allah. La socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Sidaa u hagaajisanaynaa isla aragna, insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa bahasha kaarootada lagu xoqo. Bahasha kaarootada lagu xoqaa soo qaadanaysaa, insha Allah. Waa ku xoqanaynaa. La socod wanaagsan. Dhinaca girgir kale, hadduu Ilaahay yiraahdo, saasaa ugu xoqonaysaa. Haddii aragtidna waa soo shiidan kartaa, laakiin markaa shiidid biyo badanay dhaleysaa. Saanna u xoqdidaa roon, hadduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan. Faa-iido badan ay leedahay yaanyada, fiitamiino badanaa laga helaa, fiitamiino badanaa laga helaa, vitamin C, B, maasha Allah. Skinka aaday u anfaceysaa. Scrubyada aan meelaha kasoo gadanaba qudaarta dabiiciga laga soo hagaajiyaa, weliba kiimika lagu daraa. Waxaa fiican inaad gurigaaga ku hagaagsatid alaab kiimika la-aan oo ah hubtid, hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa usoo xoqaynaa, insha Allah. Markaas soo xoqnaa isla arki doonaa, insha Allah, sidaan iskugu darsaneyno. La socod wanaagsan, maasha Allah. Walaalahayga, jabkaanaa noogu filan annaga, insha Allah. Intaan raba hadda jabkaanaa ku filan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isla hagaajisanaynaa, aan isla aragno, insha Allah. Waxaa sameynaysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, halkaanaa ku shubaysaa. Waa 3 qaado camal oo yaanyo ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxu mirmiris iyo haba isku daalin, insha Allah. Kadibna waxaa ku darsanaysaa bariiskaagii oo kuu shiidnaa, insha Allah. Waa qaadada yar, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii uu wejigaaga dharaa yahay, malab yaraa ku darsan kartaa, laakiin insha Allah aniga kuma darsanayo. Sidaa ogtihiin, bariiska waa isagana waa skin whitening, yaanyada sidoo kale waa skin whitening, bright ay kaa dhigaysaa, nafaqo badanay ku siinayaan, maasha Allah. Ageka xataa ma lagaa fahmayo. Waa alaab yar oo gurigaaga ku taalo, natural aa idin dhahay, maasha Allah. Scrub qurux badan ma kusoo bixin oo nafaqo aan caadi ahayn oo chemical ahayn oo natural oo guriga kuu taalo waaye. Madmadowga, haaraha, maasha Allah, way kaa bixinaysaa, way ku cadaynaysaa si natural ah oo aanan dembi iyo kiimiko aanan ahayn oo side effect lahayn, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maxaa sameyneynaa, insha Allah? Waxaa sameynaysaa caagaasaa ugu shubanaysaa. Kadib, insha Allah, qaarka ku harna waa marsanaysaa, qaarkaana sidaasoo kaleeta ugu shubanaysaa caaga. Kadibna fininjeerkaa la gashanaysaa 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin asoo kuu diyaarsan, insha Allah. Asxaabi, waa ujeediin, hadda laydinkagama sheekeynayo subscribe-kan sidaan, sorry, scrubkan sidaan u sameeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, alamkana ha iloobin inaad furatid si aa oola socotid waxyaabihii hore kuu dhaafay waxyaabaha dambe. Haddii aa nala joogi jirteenna, soo dhawaada, maasha Allah. Waa ujeediin aa u malaynaa. Saasaa u marsanaysaa wejiga, qoorta, gacmaha, meel ay diideysa malahan, insha Allah. Halaysla ogaada, asxaabta. Waa walaashiin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.